Wararka ugu dambeeya ka soo baxaya weerarada Israa'iil ay sida joogtada ugu hayso dadka reer Falastiin ayaa waxa ay sheegayaan in dad iyagu deganaa meelo taambugyo ah oo ah meelaha loogu talagalay dadku inay deganaadaan kadib markay barakaceen, oo la iska ogaaba meelahaasi halka ay yihiin, inay weeraro xooga leh oo dhinaca cirka ay ku qaadeen, dad badan oo rayidana ay galaafteen. Dhinaca Rafa ayaa la sheegay dad gaaraya ilaa 35 mar qurax in weerar cirka ah lagu dilay, kuwaasi oo deganaa aag la iska ogaa inuu yahay aag dadku ay ku barakaceen oo wax ciidana amaba Xamaas aanay jooginin. Warar kale oo dambe ayaa waxa ay sheegayaan in la dilay dad gaaraya 160 24kii saac ugu dambeeyey halka lagu magacaabo Nasareet iyo weliba Jabaliye iyo Gaza. Arrimahaasi oo dhan dadka la dhibaateynaya waa dad u badan carruur iyo haween oo ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan, dagaalna aan ku jirinin. Arrintani arrin uguba ama cusub maaha ee waa weeraro joogto ah oo ilaa 7 bilood iyo dheeraad ka socday guud ahaanba Gaza oo Israa'iil ay wadda, iyadoo dadka cid ka hor istaagaysa haba yaraatee aanay jirinin. Dhinacii gargaarka ayaan jirin oo dhibaatooyin xoogle ay jiraan, iyadoo macluul xoogle ay jirto, maxaa yeelay cunta ma jirto, biyana ma jiraan, daawana ma jirto, shidaalna ma jiro. Dhib xoogle aan hore loo arag ayaa ka jira guud ahaanba Gaza, iyadoo tirada dhimashadu 36,000 ay madaxa la gashay, tirada dhaawacuna ilaa iyo 87,000 ay madaxa la gashay. Dhibaatada way sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa, iyadoo weliba aanay sugnayn tirooyinka dhimashada oo la sheegayo intaa inay ka badan yihiin. Dhinaca kale, Xamaas weeraro gantaalaha ayay ku qaaday magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Israa'iil, taasi oo la rumaysan yahay dhib inay geysteen weeraradaasi, laakiin ciidamada Israa'iil ay shaaca ka qaadeen inta badan gantaalada inay ka hortageen, walow ay qirteen dhaawacyo inay ka dhaceen magaalada Tel Aviv iyo weliba magaalooyin kale.